Alxadiidu thaani, xadiidka labaad, ninkii hadda aan tilmaanaa wariyey, nin kale maaha, Sayd Cumar baa wariyey xadiidkan. Xadiidkii waa ka daran yahay. Xadiidkan waxaad ka faa'iidaysan doontaan arkaanudiin, arkaanulislaam ma aha. Arkaanulislaami waa taqaaniin, waa khamsa: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah wa iqaamu salaa wa iitaau zakaa wa sawmi Ramadaan wa xaju lbeyt. Shantaana arkaanulislaam la yidhaha. Arkaanuliimaanna waa taqaaniin: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri waalqadaa'i waalqadari. Lixdaanna waa arkaanuliimaan. Ixsaana wehliya. Ixsaan waxa waaye muraaqabatullaahi caza wajalla, inaad ogaatid inaad tahay addoon milki ah oo la leeyahay oo la arka oo la fiirina. Kolkaad cibaadada samaynaysidna aad calaa haada alwajhi ku samaysid, an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fa innahu yaraak. Isuga intii marka shantii arkaanulislaamka ahayd iyo shantii arkaanuliimaanka ahayd iyo halkaan ixsaanka 12 arkaanudiina la yidhi. Muslim haddaad isu taqaano inaad 12-kaa taqaanid lagama maarmaan. Waxaadna ka qaadan doontaa xadiidkan goortuu dhammaado yuu rasuulka dhihi doonaa intuu Cumar la hadlay: atadri man isaa'il? Warkaan ninka i weydiinayo Cumar ma garanaysay? Yaa rasuulallahi, ma aanan garanay. Fa innahu Jibriil. Caadi ma aha, waa saaxibulwaxyi, rusushuu Rabbi diree basharka ka mida iyo Rabbiga rususha dira axadkii isku xiri jiray wa. Baynamaa naxnu juluusun cinda rasuulillahi buu ku leeyahy. Suubanihii waa fadhiya, ahlu xalli waalcaqdi, magaaladii Madiina Almunawara waxgaradkeediina waa joogaa. Jibriil wakhtigaasuu isku soo beegay. Kolka habkuu ku yimid isagoo aad nadiifu ah, timihiisu madow yihiin, dharkiisu cadcad yahay, udgaayuu meesha yimid. Iyadaa nafteeda waa darsi cilmi wey. Maxaa jira meeshaba tacliimuu u yimid. Kolka aqwaaluhu wa afcaaluhu labadiiba cilminimaanu qaadanayn. Habkuu ku yimid laba, habku su u fadhiistay, su'aalaha macaanees weydiiyey, waxa oo dhanba jawiga waa jawi cilmi. Waxa nala baraana caadi ma ah, diinteenna nala bara. Marka muhiimo gaaruu xadiidkan leeyahay, maskaxdiiyo maanka dhiga. Alxadiidu thaani, xadiidka labaad, can Cumara, Cumar xaggii baa laga wariyey, radia Allahu. Cumar awal baynu tilmaanay, waa nimaan tilmaan lagu koobi karin. Radia Allaahu, ilaah raalli ha noqdo, tacaalaa rabbi korahay, canhu Cumar xaggiisa aydan, sida xadiidkii horeba looga wariyey kana Cumara looga wariyey. Qaal, Cumar wuxuu yidhi: baynamaa waqti, mawqicii wuxuu ku tilmaamayaa xadiidkan markuu dhacay jawiga siduu ahaa. Baynamaa goor naxnu annaga asxaabtaa, carruur iyo bilcaan may akhyaar ma maqna, juluusun kuwa fafadhiya aanahay cinda rasuulillah. Asxaabtu markay rasuulka la fadhiyaan maray ka fiican yihiin lama suubanihii bay la fadhiyaan, diintii bay baranayaan. Kolka aqwaashiisa iyo afcaashiisaba waa diin. Kolka daqiiqaday la fadhiyaan daqiiqo cimrigooda ka mida oo lamida adduunkaba ma jiro. Idan baynamaa goor, Sayd Cumar wey, naxnu annaga asxaabtaa juluusun aan nahay kuwa fafadhiya. Xaggeed fadhideen? Cinda rasuulillah, cinda rasuulillah, ilaa rasuulkiisa agtiisa annagoo fafadhina, sala Allahu naxariis Allaha badiyo, calayhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi dadkiisa, wasallama nabadgelyo Allaha ku badiyo. Sayd Cumar arrinta siduu u og yahay oy ugu caddahay shaki la'aanta, daata yawmin maalin ay wakhtigaa isagaana ay tahay goor maalina aan rasuulka ag fadhinoon ku wareegsanna, akhyaari maqnayn, id talaca waxaa nagu soo baxay dud, waxaa nagu soo yidhi calaynaa annaga asxaabtaa iyo rasuulkayni oo wada fadhina rajulun, malag buu noqon doonaa, laakiin muuqaalkii la arkay rajul buu ah. Maxaa jira ma garanayaan, laakiin shaksiyada u timid. Markaa Jibriil axwaal badan buu lahaa. Marar wuxuu isku soo sawiri jiray nin qurux badnaa oo Duxya la yidhaah, asxaabta yaab lahaa buu isagoo u eg iman jiray. Kolkaa muuqaalka ay arkeen iyo socodka iyo hubka iyo hanaanka nin bay markaa iyaga u arkayaan, si u arka ayuu sheegay. Amaa siduu ahaa dib ay ka iman doonta. Idalaca waxaa nagu soo baxay calaynaa annaga asxaabtaa korkanaga rajulun, suuratu rajulin, idhaan nin wax leh yaa nagu soo baxay. Tilmaanta ninkii laga bixiyey arag, waa tacliim inaad qaadato wey. Ninka dharkiisa marka laga hadlo, shadiidu bayaadi thiyaab, dharkiisa intuu cad yahay uusan caddaan ku sinnayn, is caddaan daran yahay, indhahaan loo dhamayn karin, nalkaan oo kale wa. Kolka dhar cad inaad qaadatid lagama maarmaan. Shadiidu bayaadi thiyaab, Dharkiisa caddaankiisa waa daran yahay, siduu nadiif u yahay, wasakh ma leh, habaas ma leh, boor ma leh, timihiisa carri iyo subag iyo dufan iyo ma laha. Wuxuu yidhi shadiidu sawaadi shacri, timaha wasakda markii laga dhaqo midabkoodii runtaa soo baxa. Kolka waa nadiif, waa qabaysan yahay. Haddaad fagaayo khiyaar u imanayso, soo qabayso, dhar nadiifa soo qaado, xadiidkaana ka faa'iidayso. Xadiidkao dhan waa cilmi, adaa wax lagugu baraaya. Shadiidu sawaadi shacri, tinta madowgeeda aad u daran yahay. Hadduu ninkii soo dhowaaday, laba arrimeedunbay ahay. Hadduu reer Madiine yahay, ninkaa in la gartay ahayd. Odayaashii Madiina meesha fadhiya, Madiinana wakhtigaasaan uma dad badnayn, wax yar baa ku noolaa, tuulay ahayd. Idan hadduu magaalada ka yimid in la gartay ahayd. Hadduusan magaalada ka iman, dabeecaddii safar lagu yaqaanay inuu bishimo qallalan yahay oo sindho godgodan yahay oo habaas leeyahay oon iyo ay ka muuqata yahay. Ninkii labadii midna ma aha, wax kastaana meesha ma joogaan. Waana nin dhaadan oo dhaqan oo dhaashan, dhisan jirkiisa. Qariibay noqotay. Sayd Cumar wuxuu yidhi laa yuraa, lama arko, calayhi ninkaa noo yimid korkiisa aahaaru safar, raa dabeecaddii lagu yaqaanay. Lugaha boor lagu yeesha soo maa, bishinta inay qallasho soo maa, oon inuu ka muuqdo qofka soo maa, ilxayrka inuu gudmo soo maa, caloosha inay laalantaa soo maa. Waa nin dhaqan oo kelidiisa buluq leedaho dhisan oo aan la aragoo lama qalo. Kolkaa dhibaato safar ninkii raad safar kama muuqato. Haddana walaa yacrifuhu ma kasaayo minaa ragganaa goobta fadhiga axadun, qof kasaana naguma jiro. Dadkan waa dadkii Madiine degnaay, qofba qof buu la deris yahay. Hadduu reer Madiine yahay dadka qaaraa garan laha. Gariibay noqoto aan lagu arkin. Walaa yacrifu asan kasayn minaa isagoo annaga uu naga mid yahay axadun qofna. Goobtii markuu fagaarihii yimid, asxaabta waa jiiray, danka muusan lahayn, rasuulku toos u aaday. Xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ila annabiyi, nabigu u fadhiistay, sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi nabiga korkiisa, wa aalihi dadkiisa, wasallama nabadgelyo allaha ku badiyo. Habku u fadhiistay arag marka waa habka la rabo ardayga inuu sheekha hortiisa u fadhiisto hadduu su'aal iyo weydiina. Sidaas yeelay. Fa asnada, wuxuu cuskiyey, kama fogaanin, rukbatayhi, Jibriil labadiisii low, ilaa rukbatayhi, labadii low ee nabigu cuskiyo. Hadduu nabiga saan u fadhiyey, isna waa hor fadhiistay, labada lowbuu isku dhoweeyey, gacmihiisaas yeelay. Wa wadaca Jibriil wuxuu dejiyey kafayhi labadiisii gacmood calaa fakhidayhi labadiisii bowdo. Fakhidayhi damiirkeeda Jibriil waa u noqon kartaa, oo isaga Jibriila labadiisii bowdyo uu kor saaray gacmihiisii, waa is ururiyey. Hadduu gacmihii nabiga kor saarayna waa macquul, oo inuu soo jeedsadayo baraaruguu ka rabay, oo markuu labada loogu dhoweeyey gacmaha inuu bowdooyinkii nabiga saarayna suuragal waa. Kolkaa fakhidayhi nabigiina waa ogoshahay, Jibriilna waa ogoshahay. Wa wadaca Jibriil waa dejiyey kafayhi labadiisii calaa calood, calaa fakhidayhi, Jibriil labadiisii bowda korkooda, aw calaa fakhidayhi labadii rasuulka korkooda uu gacmahaasaan u saaray. Wa qaal, muhiimadiiyaa bilaabatay. Kolka asxaabtii dhegay kor u taagaayey, ninkan aan la garanaynin ee quruxda badan ee nabiga joogtay, asxaabtii dhaafay ee saas u hor fadhiistay. Weli asxaabta waa yaaban yihin, caadi maaha ninka. Yaa Muxamed, tantii naloo diiday mu aho. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Yaa Muxamed ma bannaantay? Ma bannaana. Yaa Muxamed uu yidhi, akhbirnii ii sheeg can ilislaam. Muhiimada la gudanaa mid sahlan maaha. Islaamkii samada ka yimidaa loo sharxayaa muslimiintii kow markaas joogtay inay qaataana la rabaa. Kolkaa intuu baaha annagana soo gaaro. Yaa Muxamed, Muxamed, akhbirnii waxaad ii sheegtaa can ilislaam, islaamka bal wax iiga sheeg. Islaam maxaa la yidhi? Maa huwa? Kolka waa inaan islaam iyo muslim kala garana. Muslim waa annaga ku abtirsanayna, islaamna waa manhajka waashaayay tawxiidka. Idan waxa qusuur iyo dhibaato ee maanta jira, nacasnimada muslimiinta wadatay, islaamka ma wato. Annagaa dad aan ahayn. Saas markaad u kala garatid waad garanaysaa. Haddii kale waxaad moodaysaa dadkan muslimka sheegana xumaanta iyo naala-aanta islaamka inuu u sheegay. Islaam waxaas uma sheegin. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh, waa muqadas. Kolka akhbirnii can islaami waxaa laga hadlaa islaamkii wey. Islaam maxaa la yidhaah? Faqaala rasuulullahi, ilaa rasuulkii wuxuu yidhi isagoo ka jawaabaya, sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi dadkiisa, wasalama nabadgelyo allaha ku badiye. Alislaam, islaam waxaa la yidhaah an tashhada, carabka inaad ka qirtid oo qalbiga ka rumaysid, Oo jawaarixda uga camalfashid, naftaada ku sugtid, inta soo hartay u caddaysid. Maxaad qiraysaa? An laa ilaaha, axad gar lagu caabuda inuusan jirin. Altakhliyatu bacda taxliya, nafyigaa horta horreeya. Macnaha waxaa weeye shirkiga iyo nifaaqa iyo jahliga iyo dalaalka waxaanaad hurgufi, nadiif markaad noqotid aad islaamka geli. Waxaa nafyiga loo hormariyey saas waa an tashhada, waa inaad qirtid, an laa ilaaha, gar axad lagu caabuda inuusan jirin, ila Allah, macbuudka xaqa ma ogiye. Shahaadatayn labadan isku mid aad ka soo qaadi. Wa anna Muxammadan, Nebi Muxamedna, rasuulullah, ilaah miduu diray inuu yahay, labadaanaad qiri. Kolkaad laa ilaaha ila Allahu tidhaahid, cibaado khayrallaahi la caabuda waa kala tagteen. Markaad Muxamed rasuulullaahi tidhaahidna, kumaando kale ma yeelan karti. Axadaad ku dayatood rumayso, raacdo, daba kacdo oo warkiisa aaminto, adigaa Maxamed rasuulullaahi yidhi. Kii la soo diray waa asaga keliyata. Ma haysaa rasuul kale? Maya. Heka la soo diray qabse, faraqiisa ku xira, warkiisa qaado. Aasaaskii wa laba, wa tuqiima, inaad toosi asalaa. Lama dhihin wa tusalli salaa. Waxa lagaa raba tukasho mee toosin waay. Toosin iyo tukasho waa kala laba. Tukasho haddaa intaad gacmaha iyo lugaha qoysato sidii abootada eedadaa yeeli jirtay qibladii iska aadidba tukasho waay. Laakiin arkaanta iyo shuruudda iyo waajibaadkii inaad ilaalisid, sunankii iyo hay'adii la timaadid. Wa tuqiima, inaad toosisid, asalaata, salaada toosisid wa. Kolka markii salaada la toosiye salaaday noqonaysa. Wa tu'tiya, inaad gudatid, azakaa, zakadana maalka ay ka waajibayso iyo dadka la siina in nidaamkeedii sharciga ha la ilaaliyo oo lagu bixiyo wa. Qof qaraaba kuu soo doontay iyo qof ijaar kugu yeeshay iyo wax laguma maslaxa maaha. Dadaale ilaahana u xukumay, inama sadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha. Awsnaaftii ilaali, sidii bixi la yidhi u bixi. Ha noqoto zaka sharci, hidyo dhaqanyay noqoni. Wa tu'tiya zakaata, zakadii inaad dhiibtid. Wa tasuuma Ramadaan, bisha Ramadaanna waa inaad soontido. Shahwatay albadni waalfarji, baad iyo bilcaan aad ka soomaysa. Biyaxuja albayt, inaad kacbadii u qasadid, in istadacta, haddaadi waadid, ilayhi, baytka, sabiilan, waddo. Dhaqaalo waa la rabaa ku geeya meesha oo kaa keena. Ilmahaad ka tegaysa biil oo dhaafo waa la rabaa. Nabadgelyo waa la rabaa, naftaada iyo maalkaaga iyo kitaad wadato inaad ku nabadgelaysana waa la rabaa. Xoog iyo caafimaadna waa la rabaa. Istidaacada rasuulka haddii la yidhi maxaa loo wadaa? Azaadu waalraaxila. Meesha haddaad u dhowdahay, haddii gaadiid looga xajiyo ama baabuur looga xajiyo ama dayuurad looga xajiyo amay bad ka sokaysa haddii xajka idiin dhaxayso oo markab la fuula, waxaa la rabaa gaadiid meeshii ku geeya iyo sahay. Inaad kolka horeba cadaadin xaafadda ka bilowdo, xajaan rabaa waxa lay siiyo, iska jooge, hallama haysid be. Wax lagu hadlo waxaas maaha. Ilaahba markuu xajka dadka kor saarayey, man istataaca ilayhi sabiilan, qofkii awooduu yidhi. Haddaadan awoodin muslimka meel ka fadhiiso. Kolka haddaad haysa dhaqaalo kugu filan oo ku geeya meeshii oo kaa keena, haddaad haysid dadka nafaqada kugu leh ilmaha waxaad masruufkooda ku dhaaftid, haddaad haysatid jidka nabadgelyo, haddaad gaadiid haysatid, haddaan waxaa isugu kaa toosnayn waa iska joogi. In istadactaa lagu yidhi. Bilcaanta waxaa u dheeraada waa inay maxram haysataa. Hadduu qofka bilcaan yahay, qof maxram u ah, wiilkeeda, walaalkeeda, odaga qaba, kuway walaalaheed lale, qof maxram oo ilaaliya inay wadato hadday weydo waa iska joogaysa. In istadacta ilayhi sabiila. Shantii arkaanta islaamka hadduu suubanaha sharxay, intaas Jibriil waa dhegaysana. Qaala, markuu nabiga jawaabtii dhammeeyey, Jibriil wuxuu yidhi: sadaqta, run badnida. Mushkilo labaadaa abuurantay kolka. Kelimatu sadaqta, ninkii wax sii yaqaanaa yidhaahda, yaana wax su'aala nimaan wax aqoonin. Su'aashii markuu su'aashay nin islaamkaan aqoonin oo la baraayo u ekaaday. Sadaqta hadduu yidhi nin wax yaqaan wa. Kolkaasay Cumar wuxuu yidhi: facajibnaa, waa la yaabnay, lahu, ninkii mar labaad waxaan kula yaabnay, yas'aluhu, suubanihii wax weydiina, hadduu suubanihii jawaabana wa yusadiquhu, waa u rumayna. Edabta meesha taalla wax fududaanaa male, wax isdhaqaajinaa male. Dadkan waa la edbiyey, ilaaha edbiyey. Qaala Jibriil waa hadlay, wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waxaa kalood Maxamed ii sheegtaa, can iliimaan. Islaamkii waa runtaa, waa ii sheegtay, shantan tiiruu ka koobmaa. Aad xadiiskan u dhadhamiy. Innaga qof salaaddii ka tagaan muslim u naqaanaayo, xoolihiina ka bateen oo sakadii bixin waayo, aan soona xajinaynin.
Soonkana laga yaaba inuu soomo inuusan soomin, muslim aan u naqaanaa. Kolka arkaanta islaamka agteenna miday ka koobantaa laa ilaha illa Allah, shan tiir maaha. Markaas haddii kale qofkii shantiiba laga helo aan muslim leenahay. Fa akhbirnii can iliimaani, ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabiga: an tu'mina, waa inaad rumaysid, billah, Rabbiga xaq lagu caabudo, cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo kamaalkiisa iyo sharaftiisa, ilaahnimadiisa, rabbinimadiisa, waaxidnimadiisa oo dhan aad rumayni. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtaad rumayni, addooma laa yacsuuna Allaha ma amarahum, dhowrsoon oo hufan oon dembaabin oo amarka Eebba ku shaqeeya. Marka Haaruud iyo Maaruud inayn malag ahayn tanaad ka garanaysaa, laa yacsuuna Allaha ma amarahum. Kolkaa malaa'igta waxaa loo rumaynaa addoommo Eebba inay yihiin aan Ilaah caasinin. Bal cibaadu mukramuun yusabbixuuna alleyla wannahaar laa yafturuun ma nooga. Wa kutubihi yaad rumaynaysaa, kutub xaq ah Ilaah inuu soo dejiyey oo nebiyaal basharka ka mida uu ku soo dejiyey, sida Zabuur oo kale, Injiil oo kale, Tawreed oo kale, Qur'aanka oo kale, suxufi Ibraahim oo Muusa. Kutuba xaqa oo basharka lagu hogaamiyo iyo Ilaah soo dejiyey, nebiyaashiisana ku soo dejiyey. Wa rusulihi, rususha Ilaah uu diray bashar inay yihiin, dad dhowrsan yihiin, dad fiican yihiin aad rumaynaysa. Walyawmi, maalinta, alaakhiri dambaysa aad rumayni, bimaa fiiha min albacthi waalnushuuri waalxisaabi waaljazaa'i waaljannati waannaari oo dhan aad rumaynaysa. Wa tu'mina, waxaad rumayni, bilqadari, wixii Rabbi jaangooyey, khayrihi, kiisa adiga ku anfaca, iyo wa sharihi, kiisa dhibkaa, labadaba inay min Allahi tacaala yihiin. Alqadaa'u waalqadar oo wax kaa daaweyn waxa waaye waxaan ku soo maraya ee shar iyo khayr bale adiga intaan lagu umin aa iyaga la jaangooyey, lawxul maxfuudka lagu dhigay. Sharihi inaad rumaysid wey. Jibriil markii ma joogo. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: sadaqta Muxamed, waa runta oo arkaantii iimaankana waa sheegtay. Qaala markaasuu Jibriil yidhi su'aashii saddexaad, diintaana la baraa muhiimaadkii oo dhan: fa akhbirnii Muxamed, waxaad ii sheegtaa, can ilixsaan, ixsaanka ii sheeg. Ixsaan maxaa la yidhaah? Suubanaha markuu ixsaanka fasirahay arag: wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Haddaad muxsiniin noqotay Ilaaha idin jeclaana. Kolka ixsaankii waa kana. Ixsaankii qaala nabiga wuxuu yidhi: an tacbud Allah, Ilaah inaad caabudid, ka'annaka, sidii adiga oo taraahu u jeeda. Misaal haddaan samayno, adigoo batrooni u shaqayna, gambar uu kugu fadhiyo, hawsha ma ku dheeli kartaa? Kuma dhacdi. Haddaba markaad tukanayso amaad Qur'aan akrinaysid amaad soon iyo xaj iyo salaad ku jirtid, batrooliga u shaqaynaysaa ku fiirna ku talagal. Fain lam takun taraah, adiga haddaadan u jeedin, fa innahu yaraaka, waa ku arkaa. Kolka cibaada isdhaafdhaafin naga rida cishaha, cishiya naag xunba waa liiska ridaa. Kuwa salaad miya, qobtal miya? Rasuulka wuxuu dhihi jiray: arixnaa bihaa yaa Bilaal, annagana arixnaa minhaa wa dhibkeediiyo culaabteeda mar haddaan isaga dhigne naga adaamo yaakhay tujiye culayskeediyo wadaadkaan qiradiisa fara badana. Rasuulkana markii adduunyadiiyo sheekada lasoo naco lagu noogo uu dhihi jiray: arixnaa bihaa yaa Bilaal, salaada noogu raaxe. Rasuulka an tacbudallah, Ilaah waa inaad caabudid, ka'annaka, sidii adiga oo taraahu eebba u jeeda. Fa in lam takun, haddaadan adiga ahayn, taraahu eebba mid u jeeda, ku talagal, fa innahu eebbaa yaraaka kuu jeeda. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: fa akhbirnii can isaaca. Saddexdan loo noqon maa. Islaamkii waa sheegtay, iimaankiina waa sheegtay, ixsaankiina waa sheegtay. Fa akhbirnii can isaaca, saacaddan qiyaamee laga cabsoona ee nokor fuusha iyadana baltaabo. Kolka akhbirnii can isaaca, adduunka gadoonkiisii waa iga warran. Qaala markaa nabiga wuxuu yidhi: malmas-uulu weydii, malmas-uulu kala weydiina, canhaa can isaaca, saacaddii qiyaama wax laga weydiina, bicallama ku ka yaqaan ma aha, min asaa'il. Rasuulka inuu ninkan garanayo arag. Wuxuu yidhi su-aashaan dambe aniga adiga toona ma naqaan, ma isku dhaana labadeena. Maxaa jira wax badan Qur-aanka yas'aluunaka cani saacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi laa yujallihaa liwaqtiha ilaa huwa. Cid kale og ma leh. Ilayhi yuraddu cilmu saaca. Marka geedan Jibriilna ma oga, Muxamedna ma oga, kayrkoodna ma oga. Adduunka labadii waa yeelahayd wa malaa'igta axadkii ugu qiimi badnaa oo Jibriila iyo basharka axadkii ugu qiimi badnaa Nabi Maxameda. Idan su'aalaa la isweydiin jiray: mata saacatu yaa Rasuulallah? Midaa rasuulka ku yidhi. Xoogaa nabiga waa isilowsiiyey, kiina su-aashuu joojin waaye. Saddex goor hadduu maraa, wayxaka maa acdadta laha, adiga ku qamaama maxaad u diyaarisaa la yidhi.
Nin rag waa xubullaahi wa xubu rasuulihi, wax kale ma hayaani, aliya rasuul baan jeclahay. Almaru maca man axab baa loo jawaabay. Idan si su-aasheedaas looga maarmoon dib laysugu weydiinin ayaa lay taas war looma hayo. Wakhtigaas kadib su-aal dambe looguma noqon. Qaala wuxuu nabiga yidhi jawaabtii waay: malmas-uulu ka la weydiina canhaa cani saaca, saacadda qiyaama la weydiina, biaclama ku ka yaqaana maaha min asaa'ili ka weydiina ee Jibriila wey. Qaala Jibriil wuxuu yidhi waa soo dhowaaday, fa akhbirnii can amaaraatihaa. Iyadii lama yaqaan waa runtaa, laakiin calaamaa jirta. Calaamatu madar fi saxaab, isagoon roobka diin cirka hadduu buuxsamo, daruuraha iskor fuulaan, soo dhowaadaan, hawada qabowdo, roobaa da'aya waa la dhihi. Idan calaamo ma jirto lagu garana dhowaanteed. Calaamaadkii balhaye, akhbirnii ii sheeg can amaaraatiha, calaamayaalkeedow. Calaamaadkuu nabiga tiriye waa kuwaana. Qaala suubanaha wuxuu yidhi marka hore: an talida alamatu, addoon hadday dhasho, rabbataa, sayidkeedii. Saddex shayba culammada waa ku fasireen. Waxay yidhahdeen: an talida alamatu rabbatahaa, muslim iyo gaal intii loo diriro oy muslimiinta adkaadaan, yaa naagahaas gaalada ah la suriyaysana. Nin dhalinyaro oo raggaan oo kale oon xaas hore lahayn jihaadkii galay, kolkaa gabar qurux badan oo gaal helay, ina boosho oo kale aa gacantaada gashay, gurigaad geysto waa aroostay, iyadoo uurlaad dhimatay, gabaray dhashay, gabartay dhashay sayidkeedii ma aho. An talida alamatu rabbataa, ilan adaa sayid ahaa oo qofkaan addoontaa soo milkiyey, adigana waxaad dhashaa ku dhaxla. Gabaray dhashay gabarteeda aw sayid. Haadihi riwaaya. Riwaayo labaad, baaca iyo shiraha iyo waxaasaa badan doona, hadday bataanna waa dhici doontaa middaan. Riwaayo saddexaad oo joogta maanta, ilmaha caasiyooba, habartii wax dhashay ee la xurmayn lahaa, warka laga dabcin lahaa, aaisha lagu taagaa, sidii ilmo loola hadlaa, meel laga fariisay wax ma ogidi, maskaxaadii waa gubatay. Habartii wax dhashaa laleeyahay, ilmo yaraale, haddii kale habartiyaaba la adeegsanayo laleeyahay, inta ka baxay caddays noo soo lisay ilmihii yaal. Idan macaasinimaa dhici doonta. Ma muslim iyo gaalaa loo diriraa? Gaaladan ka adkaan doonaa? Ma tijaarada waxaase addoommo la gadan doonaa? Alcilmu cinda Allah. Jawaamiculkelima rasuulka la siiyey intaba suuragal wa. Kollaytan caasinimadaa waa joogtaa. Waalidkii oo la bursana oo la canaanana oo la xaqira oo gacanta ku gabana, haye iga arkay nabadaada adeegih adiga wa. An talida alamatu, inay addoon dhasho, rabbataa, sayidkeeda. Kow. Laba, wa an taraa, inaad aragtid calaamada labaad, alxufaata, dadkii kaba la'aan socon jiray, alcuraata, dhar la'aan socon jiray, alcaalata, cayrta ah aan xoolo qabin, ricaasha, neefa fariya haystay, aa yatataawaluuna, ku dhirirtamaa fi lbunyaan, dhis. Tan ma joogto. Dadka laba qaybood, qolana waa xadar, beerrey degan ama geelley hanti leh, dadna dad masaakiin oo reer baadiye oo neefa fari ah duurka wareegoo iska ugaarto oo neef fari ah wato, cagala-aan socdo, arradan. Magaalaa la soo galay, arilaydii cirka isku shareertay, anaa ka aqal dheer, anaa ka aqal dheeray maraysa. Heerkaas markaad aragtidna waa calaamadii labaad. Waan tara inaad aragtid alxufaata, dadkii cagaha caddaa ee kabala'aan socon jiray, alcuraata, dhar la'a, alcaalata, cayrta ahaa, ricaasha, arijirta ahaa, aa yatataawaluuna, ku faana, filbunyaani, dhista. Warkii waa dhammaaday. Darsi ka fiican weligiin ma aragteen? Darsigaasaa nabiga iyo Jibriil si riwaayo iyo macaan, su'aal iyo jawaab leh, asxaabtii waa wada dhagaysanayiin, waana yaaban yihiin. Jibriil muhimmadiisii waa gutay, samaduu iska aaday. Suma intaas ka gadaal beesa ma rabo, gacanka shumin ma rabo, muhimmadiisii waa intaas, axad adduun ma aha. Tuma ka gadaal indalaqa, waa tegay Jibriil. Weli lama ogaanin, waa la yaaban yahay. Sayd Cumar, fa labistu, waxaan nagaaday, maliyan qadar. Riwaayo kalaa sheegtay 3 beri aan yaabanayn oon rasuulka hadalka ka dhowraynay oon lahayn ninkan muxuu ahaa. Suma qaal, suubanihiyo asxaabta arkay, wuxuu yidhi: yaa Cumar, atadrii, ma og tahay, man isaa'ilu, axadkan wax i weydiinayay anna aan u jawaabayay? Cumaraa tahee ma taqaan? Qultu, waxaan idhi, edabta asxaabta arag, allahu wa rasuuluhu aclam, ma aqaane, ilaah iyo rasuulkiisaa yaqaan. Ilaan adigu toos kuu soo aadoo la dhaqmaayo oo garanayay, annaga ninkii waa noo cusbaa. Allahu ilaah iyo wa rasuuluhu, rasuulkuusuu diray, aclamu yaqaan. Waataanu nidhi wixii diin ku saabsan iyo noloshii rasuulka allahu wa rasuuluhu aclam wa. Amaa bacda wafaati rasuulillah lagu dari maa rasuulka, allahu aclamaa laleeyahy. Cilmu rasuulillaahi waa dhammaaday. Maxaa jira? Sifa min sifaatihi ay ahayde daatadii aanba waynayba, asagii cilmigiisii way israaceen, inkastoo diintii noo taal. Kolka allahu aclam aa soo hartay, laakiin markuu noolaa Wixii diin ku saabsan sidaan oo kale waa sax. Allahu wa rasuuluhu aclam. Qaala rasuulka wuxuu yidhi fa innahu cibaarada arag inaa la keenay jumla mu'aakida, waa jumla ismiya, kelimatu ina xarfu tawkiidin wey. Waxuu nabiga adkaynaya imaatinkuu Jibriil yimid caadi maaha, muhima weyn u yimid, diintii oo dhan uu sarxay sal iyo dabo, wax diin oo maqan male. Fa innahu ninka yimid Jibriilu, sayidkii qiimiga badnaa wey ee Jibriil ahaa, oo muxuuna u yimid? Ataakum, nabiga ataanii ma dhihin, aniguu ii yimid, walaa ataanaa, waa noo wada yimid. Ataakum khitaabka intee lagu riday? Asxaabtii, adinku idin yimid wa. Maxaa jira waxaa nabiga wuxuu yaqaana yahay Jibriil dan kale uma iman, adinkuu idiin yimid, diintaana la idin baraayey, islaamkii oo dhan iyo diintaa la idiin sharxay. Fa innahu ninkan yimid Jibriilu waaye, ataakum waana Jibriil adinku idiin yimid. Ogaada cid kale uma imaanin. Oo cilladu u yimid maa maxay? Yucallimukum, wuxuu idin baraayey diinakum. Kol haddii diinakum la yidhi waa diintii oo kaamila,